Wafdi ay hogaaminayaan maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa Sabtidii maanta gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, iyaga oo ka tegey Berbera, islamarkaana safarkoodu ahaa mid dhinaca badda ah. Waxaa magaalada Saylac ku soo dhoweeyey wafdiga mas-uuliyiinta gobolka Salal, degmada Saylac, maareeyaha dekeda Saylac iyo mas-uuliyiin kale. Maareeyaha dekeda Saylac Siyaad Daahir Camuud, duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige iyo gudoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo halkaasi ka hadlaya kelmado soo dhoweyn ah oo ay wafdiga ku qaabileen ka jeediyey.
Waxaan idin leenahay welcome, kusoo dhawaada gobolkii Salal. Aniga oo intaas soo dhaweynta un hadalka kusoo koobi doono oo wixii barnaamij ay noo dambeeyo.
Wafdi ballaaran oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid yahay maarayaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud ee ciidamada xeebaha ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha saldhigga koowaad ee ilaalada xeebaha koowaad, maareeya xigeenka aafooyinka, dhammaan waxaan ku soo dhaweynaa, kusoo dhawaada degmadii Saylac, kusoo dhawaada.
Waxaan idin leenahay horta marka koowaad gobolkii Salal kusoo dhawaada, mar labaad degmadii Saylac kusoo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waan dareemaynaa shaqo qaran baa u socotaan, ilaa afartii xalay badda ugu soo jirteen si aa qarankiina u xoogaal ugu noqotaan. Runtii annaga farxad ahaan bay na gelinaysaa ka gobol ahaan xoogaal noqoshada rasmiga ah ee usoo saacadaha dheer aad usoo socoteen, ee timeka dheer usoo socoteen. Waxaan filayaa inuu socodkiina noqon doono mid guul weyn wata, taariikhdana ku suntamid.
Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Maxamed Faarax Xiirane oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada safarkoodan iyo intii ay badda kusii jireen waxyaabaha ay la kulmeen.
Ka mahad celinaya sida sharafta leh ee karaamada leh noo soo dhaweyseen. Waa markii koowaad, inkastoo joogay maareeyahaygii dekedda Saylac. Runtii muddo dheer baan sugayay inaan imaado, laakiin waxaan doortay inaan badda soo maro, taasoon ku guulaysanay iminka. Intii aanu safarka kusoo jirnay muddada dheer ee aanu sugaysay, waxaanu ku kalifay, waxaanu la kulannay kalluumaysato sharci darro ah uu tallaabo adag ka qaaday jananka ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidankiisuba. Runtii iminkana nala socda, isagana faahfaahin ka bixin doona. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba muddada dheereed na sugayseen waa idinka mahad celinaynaa, sida wanaagsan ee noo soo dhaweyseen waan idinka mahad celinaynaa, guddoomiye.
Waxay noqotay inaan safarkii ugu horreeyay idinka idin siino, waana la kulannay dooyo badan oo 20meeye gaaraya haddaan 15 ahayn. Naaqudayaashii kasoo dejinnay qaar baa la sharci baanu nahay, wixii sharciga wixii kale maca guddoomiyaha waan arki doonnaa, barasaabkiiba goobjoog ka ahaan doonaa, dhammaanteen reeraanu ka geli doonnaa. Hadday sharci haystaan ku joorfali mayno, laakiin waxaan filaya inay u badan yihiin macallimiinta iska iman jirtay. Dhagaxna ka jiri doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Marka keligiin ma haddii Ilaah ka dhigo xaggaana barina waanu qaban doonaa, laakiin maarayo idin jeclaa baa ilow ille innaga walba isla isu iman jiray aan ku horey.
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.